Madaxweynaha maamulka Galmudug oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa hogaaminta doorashada maamulka Galmudug iyo shirka dib u heshiisiintaba waxa uu u wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xilli ay taagan tahay khilaaf ka dhashay halka doorashada iyo shirkaasiba lagu qabanayo. Ubax Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa isbeddel xoogan ay ku yimaadeen mowqifkiisii ku wajahnaa arrimaha cakiran ee ka taagan Galmudug, isagoo markii ugu horreeyay u oggolaaday wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka inay hogaamiso geedi socodka dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka Galmudug. Xeer uu soo saaray Madaxweyne Xaaf ayuu ku sheegay in markii uu arkay qodobka 50aad faqradiisa shanaad ee dastuurka Galmudug, baahida loo qabo in la dedejiyo arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka Galmudug, iyo markii uu tixgeliyey xaaladda cakiran ee ka taagan Galmudug, uu go'aansaday in geedi socodka doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta Galmudug uu u wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ku wargeliyey dhammaan hay'adaha kala duwan ee Galmudug in ay sii wataan waajibaadka ay u hayaan bulshada reer Galmudug inta laga soo dhisayo dowlad cusub. Tallaabadan ayaa ka dhigan in Xaaf uu aqbalay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ay mas'uul ka noqoto wixii hadda ka dambeeya howlaha doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta Galmudug ee la filayo in dhowaan la bilaabo. Xeerkan uu soo saaray Madaxweyne Xaaf ayaa ku soo aadaya maalin ka hor xilliga ay ku eg tahay mudaxileedka rasmiga ah ee madaxweynaha dowladda Galmudug ee ku eg 4ta Juulaay 2019-ka oo ku beegan maanta.
Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa wararku waxay sheegayaan inay ku xaniban yihiin degmada Buurhakaba ee gobolka Bay. Mas'uuliyiintan waxaa ku jira saraakiil ciidan iyo wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed. Xubnahan ayaa u tegay degmada Buurhakaba ee gobolka Bay ku qancinta waxgaradka degmadaas maamul ay soo magacowday wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo waxgaradka ay diideen. Inkastoo markii dambe ay ku guuleysteen mas'uuliyiintaas inay ku qanciyaan in waxgaradka ay aqbalaan maamulka oo isugu jira guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenno loo soo magacaabay degmada Buurhakaba. Mas'uuliyiinta ayaa warar aan helna waxa ay sheegayaan inay aada uga baqdin qabaan weerar uga yimaada Al-Shabaab markii ay doonayaan inay ku laabtaan magaalada Baydhabo, iyadoo waddada isku xirta Buurhakaba iyo Baydhabo dhowr jeer weeraro lagula eegtay askar iyo mas'uuliyiin ku safraysay. Xiriir aan la sameynay qaar ka midna mas'uuliyiinta ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin ka bixiyaan. Haddana ila madax bannaan waxay noo xaqiijiyeen in 2 maalmood ay kusii jireen waddadaas oo wax ka yar saacad lagu tago marka gaadiidka shacabka ah ay ku safrayaan. Mas'uuliyiinta ayaa la sheegay inay galbinayaan ciidamada Itoobiya oo laftigooda dhowr jeer oo hore weeraro kala kulmay Al-Shabaab, waxaana ay ka fikirayaan sida ay ku gaari lahaayeen magaalada Baydhabo. Deegaano badan oo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed waxaa go'doon ku haya ururka Al-Shabaab, iyada oo qaar ay cunaqabateyn saareen, shacabkana ay ku dhiban yihiin sida ay ugu noolaan lahaayeen, waxaana deegaanadaasi ay ku yaalaan gobollada Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool. Mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa tiro ka dhowr jeer ciidanka AMISOM ku eedeeyey inaanay waxba ka qaban xanibaadka qaadidda iyo jidadka la isugu furayo oo ay Al-Shabaab jareen. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in shardi ay tahay in uu qof kasta qaato buug caafimaad oo ay soo saareen marka ay dalka ka safrayaan. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Markii ugu horreysay tan iyo burburkii, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sameeyey buugga caafimaadka, kaas oo ay qaadan doonaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka dhoofaya garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde International ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulan lagu soo bandhigayay buuggaas ayaa xale waxa uu ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, waxaana buugga diyaarisay waaxda caafimaadka ee dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Alle ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in marka hore buuggaas ay qaadan doonaan laguna bilaabi doono dadka aadaya xajka. Waxa uuna sheegay in qof walba oo Soomaali ah ee ka dhoofaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho uu waajib ku yahay inuu buuggaasi qaato. Waxa uuna sheegay in sababta ka dambeysa sameynta buuggaas ay ka timid cabasho shacabka ku nool gobolka Banaadir.
Waxaad ogtihiin burburka kadib inaanan la sameyn buug caafimaad oo aan ugu talagalnay inaan hadda aan buug caafimaad aan sameyno. Xajka keliya ma aha, xajka waa ku bilaabaynaa, laakiin wuxuu socon doonaa si caadi ah. Qof kasta oo Soomaali ah oo ka baxo Aadan Cadde International Airport waxaa ku xiran oo waajib ku ah inuu qaato buugga caafimaadka. Go'aankan aan qaadanay ma aha go'aan ka yimiday madaxda gobolka Banaadir, waa baahi ka timiday shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir. Sida aad ogtihiin, qofka markuu baxayo adduunyada waddamada kale uu ka baxayo, waxaa lagu xiraa inuu haysto buug caafimaad. Annagana maadaama aan nahay dowlad oo dagaalo sokeeya soo maray, laakiin hadda aan soo laabanay oo dhabbadii dowladnimada aan cagta saarnay, inaan la soo noqonno sharafkeennii iyo waxyaabihii ay dowladda lahaa jirtay oo buuggan uu kow ka yahay, sharaf inoo tahay.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Alle ayaa waxa uu markaasi sharaxaad guud uu ka bixiyey halka laga helayo buuggaas ee waaxda caafimaadka ee dowladda hoose ee Muqdisho ay sameysay iyo weliba qiimaha dadka Soomaaliyeed ay ku iibsan karaan.
Waxaan doonaynaa shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh inay dowladnimada hana qaaday ay nala qaadaan. Aan sameyno buug caafimaad oo gobolka Banaadir uu ku guuleystay taariikhda burburkii wixii ka dambeeyey inaan sameyno buug caafimaad oo qofka Soomaaliga ah ee muwaadinka ah uu ka baxayo airportka magaalada Muqdisho inuu qaato buug caafimaad oo ka soo baxay dowladda hoose. Taas oo laba siyaaboodba faa'iido ku leh. Kow, in qofku uu caddeyn haysto inuu lasoo tallaalay oo buuggaas uu yahay caddeyn. Labo, in khidmaadka yarka oo laga qaado oo $10 ah lagu kabayo dalkeenna Soomaaliya, oo haddii ay noqoto in aan dhisno laami, haddii ay noqoto inaan wax kaloo muhiima aan ku qabanno. Baahida loo qabo in la qaato buug caafimaad waxay ka timiday shacabka Soomaaliyeed. Gobolka Banaadir wuxuu ku dhiirigeliyey inuu u fududeeyo sameynta buuggaas. Qiimaha waa $10. Buuggaas waxaa ka qaadan kartaa tigidhada meesha laga jarayo oo travel agency-ga amba airportka. Qofka raba inuu ka baxo airportka waxaa shardi ah inuu soo qaataa buugga caafimaad. Meelaha uu ka qaadanaya waxaa ka mid ah airportka uu ka baxayo iyo meesha uu tigidhka uu ka goosanayo oo travel agency-ga ah.
Si kastaba, buuggan oo ay diyaarisay waaxda caafimaadka dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa loogu talagalay inay qaataan dadka ka dhoofaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo aadaya dalka dibaddiisa. Waxaana maamulka gobolka Banaadir uu soo bandhigay qiimaha buuggaas iyo halka laga heli karo. Waxaana tani ay kusoo aadeysaa 30 sano kadib markii ugu horreysay ee maamulka gobolka Banaadir uu hirgeliyo burburkii kadib buugga caafimaadka oo ay qaadanayaan dadka ka dhoofaya garoonka Muqdisho ee aadaya dalka dibaddiisa.
Ururka Al-Shabaab ayaa fagaara waxa ay ku toogteen rag ay ku eedeeyeen inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya. Falkan toogashada ah ayaa Al-Shabaab waxay ka fuliyeen fagaaro ku yaala deegaanka Xagar ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ay ku dileen shan rag ah oo ay ku eedeeyeen inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya iyo dowladaha taageera. Goobta ay Al-Shabaab ku toogteen shantan ruux ayaa waxaa ku sugnaa boqolaal ka mid ah shacabka deegaanka Xagar ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo ay Al-Shabaab ku amreen inay fagarahaasi tagaan si toogashada ay goobjoog ugu noqdaan. Shanta ruux oo ay Al-Shabaab toogashada ku fuliyeen oo dhammaantood rag wada ahaa ayaa waxaa magacyadooda ay ku kala sheegeen Cismaan Cabdulle Cabdulaahi oo Buule loo yaqaan, iyaga oo ku eedeeyey in uu la shaqeynayay ciidamada Bangarafta oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu Mareykanka tababaro. Cabdikariin Muumin Axmed oo isna ay ku eedeeyeen in uu u shaqeynayay hay-adaha sirdoonka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loo yaqaan BS.
Xasan Barre Isaaq Jiro Barre ayaa loo yaqaan. Al-Shabaab waxay ku eedeeyeen in uu la shaqeynayay dowladda Kenya oo ciidamada ku howlgala magaca AMISOM ee xilligan jooga gudaha Soomaaliya ayuu si dhow ula shaqeynayay. Cumar Xasan Axmed Cumar Cooke ayaa lagu eedeeyey in uu la shaqeynayay hay-adaha sirdoonka Mareykanka, gaar ahaan CIA. Qofka shanaad ayaa lagu magacaabaa Axmed Cabdulaahi Warsame oo ay ku eedeeyeen inuu la shaqeynayay hay-adaha sirdoonka Mareykanka, gaar ahaan hay-adda CIA da. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa inta badan deegaanada ay maamulaan waxay xukunno dil ah ku ridaan kuna fuliyaan dad ay ku eedeeyaan inay la shaqeeyaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha taageera. Dadkaas ayaana helin garsoor laba dhinac ah ama qareeno difaaca eedaha loo jeediyo, iyadoo Al-Shabaab ay soo istaajiyaan dad markhaatiyaal ah ay ku sheegaan, kuwaas oo eedaha loo soo jeediyo qofka markaasi maxkamadooda saaran ku markhaati fura, kadibna maxkamadda Al-Shabaab ay xukun ku rido isla markaana lagu fuliyo.